Taliya Odoga oo kashifay qorshe khatar ku ah qaranka, dowlado Carabeed oo Al-Shabaab ciidan u qoranaya si ay ugu tababaraan. Shaati la yaab leh ayaa loo geliyey arrintan. Xasan Sheekh Maxamuud ma fahamsana. Waa warbixin cajiiba oo idin kala wadaagi doona xog muhiima oo bannaanka keenay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Siday ku dhacday in waddamo shisheeye ay ururka Al-Shabaab ciidan u tababaraan, iyaga oo ku soo hoos gambanaya inay ciidan Soomaaliyeed tababarayaan? Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meelba ku tooran muuqaalkan, qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa bannaanka keenay qorshe khatar ah oo dowlada Carabeed ay waddanka gudihiisa ka wadaan. Waxa uu sheegay in dowladahan ay ururka Al-Shabaab ciidan u qorayaan ayna ugu tababarayaan gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan xerada Jenaraal Gordon oo noqonaysa xarunta tababarada ee ciidamada ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma fahamsana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ujeedada dowladahan shisheeye ay leeyihiin. Waxaa la yaaba noqotay in uusan Xasan wax aragtiya ka haysan qorshahan khatarta ah ee ay dowladaha Carabeed, gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo Qatar, wadaan. Waxay bilaabeen inay qortaan dhalinyaro loo tababaray inay Al-Shabaab ka barbar dagaalamaan. Wejiga lagu tababarayo iyo qorshaha qandaraaska loo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa ah in ciidan Soomaaliya la tababarayo. Laakiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inuu ogaaday in arrintan ay tahay mid khatar ku ah Soomaaliya, islamarkaana u baahan in tallaabo waafiya laga qaado oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baraarugto qorshahan weyn ee dhibaatada u keeni kara jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxa uu bannaanka keenay in ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay arrintan ay tahay in mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya aysan ku baraarugsanayn qorshahan ay dowladaha Carabeed wataan. Sidaan xogo kala duwan ku helay, in ka badan 500 oo askari ay hadda qoratay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay ku tababaraydaa xerada Jenaraal Gordon oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxay isu diyaarinaysaa dowladdan Carabeed inay qayb ka qaadato sidii loo duwin lahaa gebi ahaanba ciidanka Soomaaliyeed, iyadoo Al-Shabaab farta laga saarayo ciidankan markii uu tababarka u soo dhammaado. Waxaa qorshahan looga gol leeyahay sidii ururka Al-Shabaab looga caawin lahaa in dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab uu noqdo mid lasoo gebangabeeya. Al-Shabaab oo hadda wajahaya xaalado adag ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ka codsaday inay ciidan u tababarto, iyadoo dowladda Imaaraadkuna ay u sheegtay in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah damanayaal haddii ay doolar rakaan aan waxba kala ogeyn ay ku qalqaalinayso inay xeradii tababarka ee Jenaraal Gordon dib loogu fasaxo si ay halkaasi ciidan Soomaaliya ugu tababarto. Laakiin wejiga kale ee ciidankan ay leeyihiin ayaa ahaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ciidanka ay tababarada ay noqonaya ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay u baahan yihiin in dhallinyarada ay ka soo ururiyeen waalidiinta deegaanada ay degan yihiin ku nool iyo qabaa-ilaadka ay doonayaan in dowladaha Imaaraadka Carabtu ay u tababarto, iyadoo la doonayo in mucaskarka gudaha magaalada Muqdisho ku yaala loogu tababaro ciidankan oo noqonaya markaasi ducfadii ugu horreysay ee dowladda shisheeye ay u tababarayda ururka Al-Shabaab. Arrintaana oo ah khatar weyn oo qaranka dhibaato ku ah, islamarkaana aysan ku baraarugsanayn dowladda Soomaaliya.
Shagaray xogaan qaybta fadlan guriga wadaaga aragtidiina tan iyo kulanti dumar nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.